Warbixintan kooban waxa aynu ku eegi doonaa waxyaabaha ku cusub sanadkan koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Carbeed ee Qatar.
Haddii hore koobka adduunka xulkiiba loo ogolaa 23 ciyaartoy, sanadkan waxaa laga dhigay 26 ciyaartoy. Dhanka offside-ka waxaa lagu soo daray aalad la yidhaahdo semi automated offside technology oo qayb ahaan VAR-ta ka caawin doonta, waxaana hore VAR-ta uga bixi jirtay celcelis ahaan 70 second in hadda ay uga bixi doonto 20 second oo keliya. Goolhayaa waxaa loo ogolaaday oo keliya in qayb ka mida ugu yaraan hal lug ay u saarnaad ama xagga dambe ee xariiqa goolkulaag marka la laagayo.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in macallin kasta oo xul qaran awoodi doono inuu sameeyo shan bedel wakhtiga caadiga ah. Haddii ciyaarta lagu daro wakhtiga dheeraadka ahna, waxaa loo ogolaan doonaa hal bedel oo dheeraad ah. Iyadoo ay tahay markii 22aad ee la qabanayo koobka adduunka, islamarkaana sanadkan lagu qabanayo dal Carbeed oo muslina, waana dalka Qadare, waxaa xusid mudan in 64 kulan la ciyaari doono, iyadoo ay wada ciyaari doonaan 32 xul qaran. Ugu dambeyntii, haddii 220 milyan oo dollar ay ku baxayso koobka adduunka sanadkan ee dalka Qatar lagu qabanayo, waxaa ka qayb geli doona 832 ciyaartooy. Sanadkan waxa ayana ku cusub in ay haween ka noqon doonaan siirwadayaal ama garsoorayaal.